Nin wuxuu ahaa raggii ka soo qaxay magaalada oo adigu aana sokay waxa uga soo qaxay, oo isagu wuxuu yidhi magaaladii nabad baa laga dhigay, booliis rondaa baa wareegaya, xataa toorey lama ogola. Isagu halkaasu ka miis. Ninka labaadna wuxuu yidhi, walaaca buu la soo laabtay, walaac. Wuxuu yidhi, niyo waxaan soo arkay oo nimankaas ay wataan iyo sida ay u diyaarsan yihiin, waa 207. Hadda haddaan Boosaaso iyo Gaalkacyo lagu darin oo aan waddada dhexe inta la fadhiisto wixii la odhan jiray Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur baa ku heshiiyey aan la dabiqin, buu yidhi, Laascaanoo tagtaye, wallaahi anigu waa cabsanayaa, buu yidhi. Nimankaas hanka yare aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, marka ugu horraysa 15-kii sane ee Laascanood la haystay raalli bay ka ahaayeen. Waxaan dadka hadda ay ku baraarugayaane waa la heshiiyey iyo waa la wada hadlayna, mar hore ayaa la heshiiyey. Xog waxaan ku hayaa aanan rabin inaan ka sheekeeyo dilka qorshaysan ee Laascanood ka dhacayay, ashkhaas ka mida mas-uuliyiinta Puntland oo uu Juxa ka mid yahay inay wax ka ogaayeen. Maxaa yeelay istaraatiijiyaddu way qornayd in nimankan madaxa laga dilo. Limaada? CID da Puntland waxaa la dhigay qofkii maalin xaadiray xaflad Khaatumo ah ama SSC ah, one day qofkii xaadiray inaanu xil ka qaban Puntland, kow, labo, inaanu istahlin federaal inuu aado. Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariisto, hal saacad ma khilaafin, hal minidna kama aanan shakiyin. 18% bajetka Puntland soo gala ayuu Faroole u qorsheeyey in lagula dagaalamo waxaa loo yaqaano SSC. Xogaha aan hayo inaan ka sheekeeyo waxaan uga tudhayaa dadka quluubta wanaagsan ee shacabka aan walaalaha nahay, maxaa yeelay way sii fogeynaysaa, waana taariikh buuggeedii hadda la laabay oo laga soo gudbay. Sideedabana wuxuu hadday baasta yihiin taariikhda inay galaan baa wanaagsan, hadday xumaayeen waxaa la rabaa in laga taxadiro oo dadka looga digo inaan lagu laaban. Hadday wanaagsanaayeenna waxaa dadka la faraa wixii lagu liibaanay in la sameeyo. Saa darteed Qur-aanka wuxuu isticmaala xikmadda la yidhahda fasiru fil ard, war bal dadkii xaqa beeniyey cidhibtoodii fiiriya oo waxbaadha, fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Wixii Taleex ka dhacay, wixii Tukaraq ka dhacay, wixii Buuhoodle ka dhacay, wixii wax laga sheekayn kara maha. Intaasoo dhan nimankaas iyagoo geystay, intaas oo dhan iyagoo nimankaasi geystay oo ay og yihiin waxaa dad u qoreeyey oo raba inay kula xisaabtamaan inay jiraan, ayay maanta halgankii aad ogeydeen oo loo maray dhibta aad og tihiin oo aan loo kala hadhin. Waman laa yashkari naasa laa yashkari laah, nabiga calayhi salaatu salaam baa leh. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo guud ahaan dadka Hartiga la yidhaahdo, gaar ahaanna reerka Majeerteen la yidhaaho oo uu Kabtan Ayuub ugu horreeyo, kabtan Ayuub waa usoo socdaa, ugu horreeyo, inaan ka mahad celiyo wixii ay geysteen oo aan rumaysanahay la'aantooda halkan inaan la soo gaadheen. Dadka haddaad xaqirtid run kama aadan sheegin taariikhda. Qodobna ogaada, taariikh walwaaqic, qofku wuxuu shalay ahaa iyo maanta waxa uu yahay ma masaxaysa wuxuu maanta yahay shalay wixii uu geystay. Nimankaasi iyaga oo waxaa og ayay maanta waxaa la arkay ka shaqaynayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaato, very good example baan idin siinaya. Hadda ka hor baan waxaan idhi waxaan ahay shakhsiga ugu fog dadka reer Waqooyi Bari oo ka soo horjeeda SNM inuu wax la yeesho.
Haddayse dhacdo Hargeysa inaan tago oo nimankani waxa ay noogu yeedhayaan aan qaadanno oo aan aqbalno waddanka in la kala gooyo, kuwaa wax magaratada ah markaannu ilaaya garoonka Boosaaso soconno iyo Magacaley, xaggee dal u noqonaysa? Ma isweydiiyeen? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka aan xukunka iyo taariikhda ehelka oo ahayn, very good example waxaa idinku filan magaalada laydhada Badhan. 37 sano ayay waxay ka mid ahayd Puntland. Waddada macaanka noqota ee Ceeldaahir Ceerigaabo 10 sano ayay qabyo tahay. Maalintii dhaweyto oo dadkaasi aayahooda ay ka tashadeenna wixii laga samaynayay waad weydeen. Walow la leeyahay cagafyadii waa laga rartay oo magaaladii aanba rajaynaya inay xasaradda waddooyin ku hesho, board baa lagu kiciyey waana laga guuray baa la yidhi. Allahu aclam. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, anagu waan naqaanaa dadku waxay isu yihiin. Qof kasta oo caqli ku jira oo xigmad ku jira oo reer Puntlandna waxa maanta tusaale ugu filan maamulkii loo hanka weynaa, isaguna isla weynaa, lixda gobol ka koobnaa, shanta gobol iyo degmada Buuhoodle ka koobnaa, Soomaaliya siyaasaddeeda jaangoyn jiray oo isagu qori jiray. Xaggee buu maanta marayaa? Maanta wuxuu marayaa inuu koobiyeeyo gooni ugoosatada. Inay hadda iyagu isku haystaan ceeb bay nagu ahayd inaannu Puntland ag fadhiisanno, iyaguna ay faan ka dhiganayaan. Waxaanse rabaa inaan u sheego, isku wada kici, gooni ugoosato iyo kuwa aan hanka qaran iyo hanka qabiilna lahayn ee haddana habar xabuusho la baxay. Annagoo go'aan qaadannay oo diidnay kala goynta gaalada warkeeda iyo dilaal gees isaga tuurray, gobonnimadii Soomaaliyeed gaadh ka wada haynaa intay gabadhi nooshahay, midnimo gelinay laabteenna. Dalka Soomaaliya taariikhdiisa iyo midnimadiisa iyo sharaftiisa iyo wadajirkiisa iyo diintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagu nagu ogyahay iyo ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsan wax qirta. Ingiriiska guuriyaye kuwaa guraya raadkiisa gacalka iyo xigaalka u qaba ee daba guclaynaya nimankaa waxay goconayaan ruuxna garan waayey, nimankaa shisheeyuhu gabray oo gaangiiskuu taliyey oo adna ay guddoonkii u tahay haatan golajoogga dhulkay maanta kala goynayaan garasha laawooyin. Intii geesi ciidda u galay ee aakhiro u guuray in tawxiidku laabteenna galo, nimankii loo gooyey, nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diidnay, Rabbi ha u gargaaroe, kuwii diinta garab siiyey oo uu gumaadkii ku dhacay weliba gaaguunku. Ingiriisku gaaskuu diraba, nimankii googoostay gegiduu istaagaba, kuwii gumuca leefsiiyey markuu waayay gaadiid socda iyo ciidan kala goosha gantaalkii Taleex lagu dhuftay ee qaaradduba guuxday, wixii meydka guban haadku gogay ee la garan waayo, annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qoray garan lahaay. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin xal baan idin guddoonsiinaya aa ku gamadaan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa gu dheer tahay, annagaa go'aankeeda loo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyaane, gumayste iyo nin gibilkow sidaa kama guddoonshaan. Abiidkoodba geniyey wateen aan waxba u goyn, maantana miday goobayaan waa ka garannu. Mashruucan aan idinka warramayaa marka habarxabuusheedkan isu boodadan waxaad arkaysaan dadku inay beddelan yihiin. Barnaamijkan waxaa ka shaqaynaya waddan qarbi ah oo shisheeye ah, waana qadiyadda fashilisay gobolka Sool ama maamulkii la odhan jiray SSC inuu Siciid Cabdulaahi Deni qaadaco oo xafladihiisa iman waayo oo Gooja Cadde tegi waayo oo la waabsado oo doorkii isagu uu lahaa Xasan iyo Xamse ay ka faa'iidaystaan. Ha tegin baa lagu yidhi, waana aqbalay.
Ha tegin baa lagu yidhi, anagana hawsha anaga nagu daa, ha tegin baa la yidhi. Haye buu yidhi. Shisheeyihii baa wadaa. Anaa diiday goortuu lahaa duunyo iga hoo, anaan labada daaroota hore derajo moodayn, ninkiisa dunida loo deynaya ha igu dirsado. Annagu markaanu dhammaano oo meesha aanu ka baxno, waddankan wixii aad rabtaan ka samaysta, laakiin inta aanu nool nahay, 100 sano ka hor wixii aanu diidnay maanta ayaanu diidanahay. Nimankaa ku dheeraan maayo, han qaranna male, han qabiilna male. Waxayna maanta hoos fadhiyaan goonni ugoosato. Garashadooda iyo garaadkoodaa siiyey, horena iyagaa u sheegay inaanay waxba cunin, iyaga ay koobiyeeyaan. Dadkii iyo dadkii halkaa iska lahaana way daawanayaan. Waxaan ka qaban karo lama arko. Qodobka iigu xiga waxaan rabaa inaan tago ninka la Kabtan Ayuub. Marka hore Kabtan Ayuub waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Kabtan Ayuubkii aan garanayay 2023. Kabtan Ayuub ninka la yidhaaho, anugu shakhsiyan ma aqaani, xidhiidh ma lihi, laakiin saddex goor baan waxaan sameeyey ashkhaas isaga taqaana xidhiidh. Marka koowaad waxay ahayd waaguu cusbaayoo uu nabadii nolo taageeri jiray. Always ninkan wuxuu ku maamaahi jiray gabdhaha. Nimay saaxiibayiin baa waxaan u faray gabdhaha inuu iska daayo. Gabdhuhu waa walaal, waa hooyo, waa hablaheennii. Talada ma aanu qaadan. Mar labaadkii Laascanood markuu booqanayey, si dadban baa waxaan qayb uga ahaa sekuuradkiisa. Marka markuu Laascaano maray, okay bay ahayd. Buuhoodle markuu maray, okay bay ahayd. Markuu Gaalkacaya tegay baa waxaa lay sheegay khatar inay jirto. Markaasaan ku wargeliyey ashkhaas muxtaramiina halkaa joogay khatarta jirta. Markaasna markaasay ahayd. Mar saddexaadka waxay ahayd, waxaan ka codsaday nimay saaxiiba yihiin inuu cayda ka daayo ninka muxtaramka ah ee siyaasiga ah ee culimada ah ee adeerkiisa ee Cali Xaaji Warsame la idhaaho, oo 24-ka saac wiilkaa yidhi uu saaran yahay.